Waxaad arki doontaa oday maskiin ah oo da' ah oo loo dilaayo guriga ha ka bixin oo keliya. Duqda ayuu wuxuu ku dhahay guriga ha ka bixin. Intaas markuu dhahay ayay dagaalkan ku soo qaaday. Ul ayay ku bilowday, waxayna u garaacaysaa ilmaha yaryar sida loo garaaca oo kale. Wuu iska celiyey, dhulka ayuu ku dhuftay, laakiin wuxuu gacantiisa ka ilaalinayaa inuu jug gaarsiiyo. Waxaan ku hayaa muuqaalkan oo dhammaystiran, laakiin marka hore muuqaalka leeg saar oo sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaada iyo siday kula tahayna qaybta hoose ee faallada nugula wadaag. Odaygan da'da ah waxaa laga yaabaa saakay 12-kii inuu u kalahay reerkan biilkooda sidii uu ku soo heli lahaa, innaga oo aan ognahay daruufta iyo culayska ka jira magaalada. Wuu soo shaqeeyey, maantoo dhan ayuu maqnaa, galabta ayuu imaaday. Xilligii la rabay inuu gurigiisa ku nasto, xaaskiisa ay shaah u kariso, cagaha ay u riixriixdo, iyada oo waayeel ah ayay rabtaa inay wareeg aado. Waxa uu leeyahay marka guriga ha ka bixin, iyadana waxay leedahay waan baxayaa. Intaas oo keliya ayay odaygan ula dagaashay. Jugta aragto ayay odayga ku dhigtay, isagana wuxuu iska ilaalinayaa in uu jug gaarsiiyo gacantiisa oo si xoog ah ugu dhacdo ayuu ka dhowrayaa. Wuxuu ka dhowrayaa in uu wax gaarsiiyo, iyadana waxay u fafakanaysaa in ay isaga jug gaarsiiso. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay nin ayaa wuxuu dilay naagtiisa, iyada oo sidaan u gardaraysanayso, sidaan u garaacayso, jug sidaan u gaarsiinayso. Taa waxaa kaaga sii daran ilmihii ay iyaga dhaleen, kuwii deriska ahaa iyo kuwii guriga la degnaaba, fiidiyow ayay ka duubayaan, muuqaal ayay ka duubayaan. Muuqaalka bilaawgiisa waxaad ku soo aragtay odayga oo taleefonka laga qaadayo. Intii la rabay in odayga iyo habarta la kala celiyo, waxaa la leeyahay keen taleefonka, yuusan kaa jebine, habartana iska dhici. Sidaas ayuu dagaalka ku socdaa. Qof ayaa u imaaday guriga la degan oo maamo waayeel ah, waxay rabtaa nabad inay dhex dhigto, in ay kala celiso. Odaygii nabaddii wuu ogol yahay, laakiin ilaa iyo hadda habarta ayaa nabadda diidan, duqda ayaa nabadda diidan. Ma maqli jirtay dawacadii dil saaran yahay iyo habartii dalaaqa saaran tahay, reerka ayuu Ilaahay ku diraa. Duqdan marka taasaa haysato. Odaygan waa oday waayeel ah, waa oday degan sida muuqaalka ka muuqato, sababtoo ah qof intaasoo jug ah ay ku dhacayso haddana aanan gacan qaadaynin, oo marka uu xanuunsado keliya hal dharbaaxsho ku dhufanayo habarta, gacanteeda iska qabanayo, dhulka dhigaayo, marna derbiga ku celinayo. Markii sidaa loo eego waxaa la dhihi karaa waa nin aad u dulqaad badan. Laakiin waxaa ogaataa qofka markuu dulqaadka ka bato oo jugta la gaarsiinayana ay badato, hal mar inuu xanaaqaayo, laga yaabana habartaas weligeed dambe inaydan adduunka ku arkin oo uu gowracayo. Way dhici kartaa, sababtoo ah qofka markuu wax badan isceliyo oo isreebreebo oo naftiisa xakameeyo, hal mar ayuu fakanayaa, markaasna wax xun ayuu geysanayaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waayeel xanaaqay xil ma garto, taas oo loola jeedo qofka markii dhibka ay ka badato, qof weynna uu yahay, qof da'ah uu yahay, dhibaatada ay ka badato, jugta la gaarsiinayo ay ka badato, uu xamili waayo, dulqaadka uu ka dhammaado, xil ma garanayo, wixii ka soo horbaxo ayuu samaynayaa. Marka duqdan waa loo yaabaa. Adigana haddii aad ninkaaga sidan ku samaysid, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ah ninkaaga culays iyo dhibaato aad u daran in uu kuu geysan doono. Sidaa darteed guurka waa ixtiraam, isqadarin, warmaqal, kala dambayn iyo nabadgelyo. Intaasba ninkaaga kula dhaqan, adigana intaa naagtaada kula dhaqan. Wixii ka soo harayna waxaad ogaatiin sidaan oo kale in laysku fara saari doono. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro, qoysas badanna ay iskaaga ilaaliyaan khaladaadka noocan oo kale ah in ay galaan.